بالعلم بل بالأدب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبابي في الله، sidaad ogsoon tihiin, waxay noo socda barnaamijkii aan ku wareysanayna culimada, waano, wacyigelin iyo la talin oo ku socota dhalinyarada Soomaaliyeed. Wacyigaas oo ku saabsan saddex su-aal aan weydiinayo maanta ila fadhiya Sheikhana Alfaadil Sheekh Yuusuf Axmed, Ilahi subxaanahu watacaala ha xifdiye, oo aan weydiinayno saddexdaas su-aal. Waxaa ka mid ah saddexdaas su-aal, walaalayaal, sidee dhalinyarada oo muqadaraadka, xashiishka, sigaarka iyo wax kasta isticmaala oo diinta ka dheeraaday, sidee diinta ugu soo noqon karaan? Iyo kuwa saaxiibka xun haysta oo mar walba ka sheegta saaxiib xun asaas iyagal, saaxiib xun ayaa haysta, sidee iyakana diinta kusoo yani ugu soo noqon karaan? Iyo kuwa waalidkood ku caasiya, mar walba ku afceliya, mar walba aanan ixtiraamin, kuwaasna sidee u fahmayaan xaqa lagu leeyahay oo waalidkood ay ku leeyihiin? Haddana waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo dhaweynaya Sheikhana Alfaadil. Falyatafadal sheekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sida aad og tahay, khayr Allah ku siiya Cabdiqani, saddexda masaloodba waa saddex masalo isku xiran badankoodu. Meelaha qaar way dhacdaa, laakiin way isku xiran yihiin: saaxiibada xun iyo daraagiska iyo madax adaygu. Saddexdu marka qaarkood waxa weeyaan waa calaamada isku xiran ay isleeyihiin weeyaan. Qofku haddii uu saaxiibo xun noqdo, saaxiibo xun daraagis u kaxeeyaan. Hadduu daraagis noqdo, waalidka ma ixtiraam, daraagis isticmaalo. Marka waxaa dhici karaa saddexdaba masaladuba inay maaragtay hal meel ay noqdaan oo connection ay leeyihiin oo xiriir weyn uu ka dhexeeyo oo bafaarka isku sameeyaan. Marka aan ka bilowno tilaabada koowaad, waxaa bilowdaa saaxiibada xun intaan daraagiska la gaarin. Had iyo jeer oo ilmuhu da-yartu saaxiibada ay jecel yihiin, saaxiibkuna yani saaxiibkiisa kale diintiisa oo kale uu leeyahay, sida nabigu yiri alayhi salam: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalilu." Waxaad ogaataa da-yartu waxay bilaabaan kubadda inay isla ciyaaraan, waxay bilaabaan inay iskuulka isla aadaan, waxay ka garanaysaa inay camera noqdaan oo saaxiibo iyo ma garanaysaa galaaska ay noqdaan. Markaasi saa darteeda wax isu gudbinta iyo wax isu sheegitaanka dadkan way ka duwan yihiin. Saaxiibadu maarata waa si sahlan bay da-yartu isu guuri. Marka qaarkood waxaa dhacda iskuullada ilmaha isla dhigtay, saad og tahay, inay keento us yirahdo rag rag iska dhigo, ma garanaysaa, yaadan bulshada ka soconaanin oo ma garanaysaa, hadduu arko mid gashanaya bahalkii ahay tobacco, ma garanaysa, uusan gasho, us yirahdo bal bahasha ka wardoon maxay tahay, ma fahmaysaa? Marka tallaabo tallaabo u qaadaya, tobacco ka bilaabaya, tobacco markuu ka bilaabo xoogaa sigaar ku dhifanaya, sigaarka markuu ku dhifto haddana bahasha nacastii baa loo dhiibaya, bahasha loo dhiibo. Marka haddii ay saaxiibada xunbaa saas keena marka qaarkood. Waxaana hubtaa qofku haddii uu gaaro heerka inuu daraagiska isticmaalo, da-yartu ay isticmaalaan, had iyo jeer de waalid ay maqlaan iyo cid ay ixtiraamaan iyo ma dhacdo, sababto oo ahaa yaangi gruubyo waxba ay ku biirayaan aad maaragtay akhlaaqda u duwan tahay. Waxaa kusii xiga markaa zinadii, waxaa kusii xiga tumashadii, waxaa kusii xiga wado dheer, ma garanaysaa, way adagtahay inuu kasoo maarata kasoo laabtaan. Marka nuqdada noo muhiimka waxay tahay masaa-ishan mushkilooyinkan sida loo xaliya. Waxa ugu muhiimsan oo loo xaliya waa mas-uuliyadda waalidku, inuusan mas-uuliyadda maaragtay uusan gebine, ou ogaado ilmihiisu yay raacaan, yay la socdaan. Haddii ay masaajida iyo meelaha khayr kale ay ku xiraan, waxa weeyaan in fara badan baa ka badbaada. Laakiin hadday dhacdo inaysan kala jeclayn, iskuulku aadaa, waxa weeyaan yuu la saaxiibaa, maaragtay faystooyinka wuu raacaa, sabtida iyo xadda xageebuu galaa, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan saaxiiba xun noocaas waalidku uusan kala jeclayn. Waxaad gabdhaha qaarkood habeenkii saqda dhex soconaya oo ma garanaysaa waqti la baqayo oo qofka uu soo soconayo, waalidka xagee bay jiraan? Waxaa laga yaaba waalidka laftigiisu inay aroos jirto iyadoo waqti dambe ay ka timaado, ilmihii aysan maarata warba uhayn waqti gar, ma fahmaysaa? Marka arrintan waa arrin ku saabsan xagga tarbiyada ku saabsan weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala way dhacdaa, qofku rabo asagu hanuuniya, qofku rabo maar ka bacda. Dad waalidku aysan tarbiyaysanin ayagu tarbiyo baa jira, laakiin annaga waxaan la tacaamulaynaa wajacalnaa likulli shayin sababa, wax kasta sabab bay leeyihiin. Marka kahortaga wax kastaba waa kahortag weeyaan. Haddii ay intaan maarata saaxiibada xun laga hortago, waxaa dhici karaysa in mukhadaraadka laga hortago. Waalidka waxyaala kaloo ilmaha geeya mukhadaraadka kamid a waxaa kamid ah inay lacag ay u baahdaan, arkaan saaxiibadooda dhar cusub iyo wata maarata saraawiil qaaliya iyo laptop iyo waalidkuna haddii uu lacagtaada jeer xasoon xawilo, fahmaysaa, oosan ayaga daboolinin maaragtay baahidii ay qabaan. Marka bombi drooga la siiyo iyo xoogaa si ansenta usoo tuuro, waalidku inuusan siin caruurta. Marka uu ku fikiro seed baad ragga kale waxba haystaan xoogaa yar, seed baa adigu seed u heshaa. Marka meesha ugu sahlan uu ka heli karayo waa inuu groupka waxa iibiya daraagiska, waxa laga inuu saas u isticmaalo marka hore ku bilaabo in loo dhiibo lacag la tababaro, kabacdina asaguna maarata uu marka dambe isticmaalo waxyaalahaas. Marka uu ku biiro group maarata adag, caasin waalideennimadu way ka dhalanaysaa.
Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekhana alfaadil. Marka yani sidee diinta u fahmi karaa marka micnaha ay leedahay iyo macaanideeda, yani dhalinyaradaas?
Waxa weeyaan muhiimadda qadiyada muhiimka waxay tahay, dadku waa kala nooc weeyaan. Group waa group inta galay waxyaalahaas u baahan sidii looga soo bixin lahay, dib uga soo bixin lahay. Groupna waa group ayagoon weli gelin in laga hortago ah. Groupna waa group saasaanta ka muuqanayso. Mid walbaba wuxuu u baahan yahay daawo. Dhakhtarku daawo qorayo, daawo isku nooc dadka ma siiyo. Midkan daawo uu leeyahay, kana daawo kale uu leeyahay, oo daawo kala khatarsan yihiin, waa ma garanaysaa qofka jirkiisu munaasib uu yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa maaragtay, wixii soo socda qofkaan garanin marka wax jooga ma garto. Marka waxaa weeyaan qofku waa inuu ilmihiisa yaqaanaa, saansaantooda waa inuu yaqaanaa. Marka uu arko inuu maaragtay saansaantii ay ka muuqato, masaajida ka fogaanshaha, ma garanaysaa, daraasadii ka haritaanka, ma garanaysaa, habeenkii soo jeedka, dadku la sheekaysanayo, marka qofku arko waa inuu horey ka gaaraas u daaweyn lahay. Habka loo daaweeya waxa weeyaan deegaanka ha ka saaro, saaxiibada ha u bedelo, ma garanaysaa, milyooga meel kale hauga iyo masaajida ha kusoo xiro, hala saaxiibo, hala sheekaysto, wuxuu dareemayo waxyaala fara badan baa maarata la samayn karaya. Laakiin waa inuu qofku uu dareemo ilmihiisa marka lagu soo socdo. Waa inuu gartaa kooxda ayagu dhex galay ee maarata ku tegay arrinta. Xalka ugu fiicani waxa weya waa in laga bixiyaa waddanka, la geeyaa meel aysan saaxiibadooda aysan ka garanayn, ma garanaysa, drugs aan laga samaynaynin. Markaasi kulaaji oo kale in la geeyo meel xiran oo la yidhaha dhaqan celin kooxda maharka Laga fogeeyo meesha dhammaantood.
Laga fogeeyo.
Marka iimaaniyaadkooda lagu soo sheego. Waxaa soo haray nooca caasi waalideennimada. Caasi waalideennimadu hadday ilmaha caadi ayagoon ahayn, horta waxaa jira wadankan caado uu leeyahay qofku kelinimada iyo inuu xor yahay iyo lagu tarbiyeeya ayaa jira. Keentona taas waalidka maaragtay inaysan ixtiraam weyn aysan u haynin. Laakiin waxaan rajaynaynaa qofku hadduu diinta leeyahay ee lagu tarbiyeeyo, ee waalidka xuquuqdiisa hore loo baray, waalidka laftiisa uu jilicsan yahay, ilmihiis naxariis u leeyahay, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay walow waqti baa ha dhacdo marka qaarkood ay ka gudbaan mushkilo weyn.
Jazaak Allah khayr. Ilahi subxana watacaala sheekha hanoo barakeey. Ilahi subxana watacaala idinkana dhalinyaro ilaah idinka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waalidka idinka mas-uuliyaddii saaran uu sheekha inoo sheegay inaan kasoo baxno insha Allah. Wajazaak Allah khayr, sheekhana.